Dilay wallaahi bilahi tilaa mar dambana kuma laabanayso. Gabadheena waan ka ceshanaynaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Uurkaasna odakaartaaba qaadanayo hadda kadib.
Maya, ninka xaqa dhicin lahaa Jarmal la jooga adigu waa, ma fahanta abtiyo, marka runta la isku sheega, ma fahanta?
Fiiri.
Waa garta.
Uurta le labadiina dee abtiyaala u tihiin, fahmaysiin?
Shiiqaal hadday qaataan ka waran ninka mataqaan shiiqaala?
Odaytaarta inkastoo dee odaytaarta waa iga fogtaa dee adiga.
Ma Iskuma dhowin, iskuma dhowin Israel ninkaan ku dhow.
Adi Netherland aa joogtaa, soo ma?
Ma iskuma dhowin, iskuma dhowin, ninkaana kugu dhowaa sax, laakiin Maajido wallahi horta.
Maya, adi Netherland aa degantaa maha ka wadaa?
Ha.
Dee haddee iskuma dhowin dee ani adi ninkan xataa walaaltay waaye, ma fahmaysaan? Had waa rabaa asaga ma dhahoobiye, laakiin si wiil qurux badan hataa martaa dhamaa minaa rabaa mooday, macnaha waan taageeri jiray, funny buu ahaa. Hadda kahor maruu live soo geli jiray, gabdhahoo ka waali jiray, wuu tutuuri jiray macaanto intoo dhoos tutuuri jiray.
Thank you, thank you, Dewan, thank you. Thank you.
Walaa waagi waa joogtay ya.
Haa, funny funny astaa u daawan jiray mahana si kale.
Thank you, Dewan. Warka keena horta maxaa haysaa?
Ani wiil walaalteena waaye, ma fahmaysaa?
Ma Frankfurt iyo meelas ma imaatid miyaa?
Hawiye. Ya.
Frankfurt iyo meelas ma imaatid miyaa?
Waa imaanaya insha Allah, waa imaanaya. Frankfurt degantaa miya adi?
Haa, in lagu soo dhaweeyo waa magaalada lagu shido.
Walaa.
Wallaahi bilaah.
Diyaar waay, waa imaanaya, ma fahamta?
Hadi hal mar aan meesha isku qaban.
Franta kahor meeqa qarashaa ku filan marka?
Waxaas qarashkaas anaa bixinaya, waxaas ku fakirnaaday.
Sax.
Waxaas maskaxdaada marnaba ay soo gelin.
Adaa horta ma guursatay adoo naagaa macaanto macaanto dhahay ugu dambeysay, ma guursatay?
Maya wallah, weli indhahaas ku haya maanta.
Walaa.
Wallaahi bilaah, hal mar le haddaan nolosha kugu fahmi lahaa waa joogi lahaa.
Ya.
Waa joogi lahaa hal mar haddaan nolosha isku fahmi lahayn.
Ah, hote laakiin adina maa dhow sida nintaan xunta i dhibaataysaahe, nin oo dhanaaba ka qaadabay aniga.
Intase ku dhibaato maxaa ka wadaa? Aniyaad inay dhibaatana dhex marto aan ku dila camal ah.
Inaad gacan ii qaadoo kale. Ana horta nin si kasto wax tala waa i dhihi tiriyaa, laakiin gacan haddoo ninta ii qaado ma jecli. Gacan ma ii qaaday adi?
Maya, gacan kuma qaadaya, laakiin xilliyada dee waqtiga la qaadanayo oo kale ma sheegin dee ani waxaas. Bas ma ogin moogta ani adi.
Xiliyada xataa qalad waaye, inaa waa waqtigaaba la qaadano waaye.
Maya, waa ku leedahay dee wixii jawiga naxariisa oo dadku isku fahmayaan. Horta dadku waxaa fiican markii wada joogayaan inay isfahmi karaan. Garanaysaa?
Haye, sax.
Markii dadku isfahmayaan waa la wada joogi karaa, reerkaas waa la wada dhaqan karaa. Laakiin haddiina qofka aad la joogtay aadan isfahmaynina, waa adagtahay inaad wada joogtaan. Horta dareen keliya laguma wada joogo, ma fahmaysaa?
Sax.
Qofka waa inaad ka helitaan u haysaa horta.
Sax.
Waad garaacistiisa ku qanacsan tahay, ma garatay? Marka wax walbana waqtiga qaadan.
Ma dilka dilaa lagu qancaa? La Maajido saasaa dhigin walaalo. Dil wax lagu qanca maan odataarta maxaa ka leedahay?
Maya.
Dil buu leeyahay ku qanac.
Maya, dil waa dil waa dil.
Miyna isfahmine, wuxuu ka wada istaahilay anaa kuu sheegaya, ma fahantay? Yacni wuxuu ka wadaa hadday gabadha ku disho kale farxad ay kuu disho waa iska caadi, waa ku qanacsan tahay camal oo ka wadaa, ma fahantay? Waa ku farxaysaa camal haddii ayadu ku disho, saasuu ka wadaa, ma fahantay?
Ah, Martay aniga aan dilo.
Haa, mid farxadaa jirta macnaha oo kaftan kaftan camal no.
Okay, oo ninta aniga la idilaayo.
Haa, Soomaalidu yacni inta badan waxa hadday soo fahmayaan dark romantic waxa laa jiro Soomaali, saasay ka wadaan, ma fahantay?
Laakiin dilta caadiga ah oo xanaaq ahaa ma jira dheh.
Kaas ma jiro, kaas ma jiro, kaas ma jiro. Maajid hadduu waxa sameeyo bes waaye.
Kaas waa qaladba, kaas waa qalad, kaas waa qalad in gabar gacan loo qaado oo weliba dil waa qalad. Dark romantic
Ee marka aniga wiil hawiyaabaa aadayaa bas waaye.
Laakiin haddii xaalka ku tahay.
May, qof walba dadkiisa wax ku yahay, ma fahantay?
Yaana.
Hadda ayaa hore maxaa jirta, sheekaa jirta moogtaa Dheeman?
Haye.
Farxiifiska maxay dhahday ninka kaadi oo ii keena soomaan?
Haa.
Marka adi lacala iyo waxarkaa keena kor.
Yah, muxuu iga keenayaa?
Ii maqlaysaa?
Haa.
Hadda horta kasoo kacay ilaa hadda gabadha ugu horeyso kaadi laga keeno waa aragna soo maha?
Haye.
Laakiin gabadha ugu horeyso Soomaaliya xaar laga keeno lama arkin hadda.
Aniga dhiiga iga keena maxaa farxiif kaadiyaa laga keena, ani dhiigaa laga
Dhiig waa caadi dhiig dhiig iyo waxaas dhiig hore loo arki jiray dee, laakiin wax hore loo arka ma.
Ah, sax.
Ma garatay?
Haye.
Marka gabadha ugu horeyso Soomaalida noqonaysaa marka.
Alla xaasidaa taa oo hadda inuu xaar iga keenaa.
Walaa hadda laakiin meeqa biloodaa taadi? Isaan.
Bilaa ahay, bil uura.
Adhowda.
Wallahi bil walac maataa marka?
Haa, walaca.
De anima igu walacdid?
Ya.
Anima igu walacdid macaanto?
Ee cunug kuweeda maan dhalaaya taa kugu walaco.
Adi soo imanaya haddaa ii dhashay, haddaa dhashay taa ani maxaa, anima foolxun waa iska noolahay.
Ya.
Caadi waa. Anima foolxune.
Wallahi horta naagaha macaanta maxaa u dhahdaa?
Wallaahi haddii lagu dhaho bes miyaa?
Xataa Macaanta i dhowsaaya.
Maya walaalan ka wadaa xoogaa meesha ka imaada.
Anaa jeceshaa miya? Maasha Allah, ani nin macaanta waaba jeclaaba.
Maya. Maajido, Maajido.
Waa jeceshaa miyaa?
Maajid abti maqle. Maajid maqle.
Kaarti waa jeceshaa qabta. Ha ku socda.
Maajid maqle.
Ama
Wallaahi abti been ma kuu sheegaayay, gabdhaha ninkii macaanta dhaho dunida uu jecel yihiin, istaahilna waa jeceshaa suma.
Bismillah, waa jecelahay wax macaantay dhahay ani.
Ninkan kuma dhahaa miya qanjaha weyn, baasarka baasarku dho?
Maya.
Dee waxaan hadda lagu dhahaa ninkaan.
Ima dhaho, ima dhaho.
Naa oo hadda kadib ku dhahayo adiga waxaarta waaba joogtaa nolosha.
Ya.
Ninkan haddoona ku dhehayn waaya ilmihiisa caloosha ugu wadaa.
Nin buuba i dilaabaan kulahay, waa tuurayaabe romanti maan hadda saaka wuxuu igu dilay maarta waa ku dhegi maayo, moogtahay?
Waa gar ma gurigiisa joogtaa?
Naxariis yani Laabtaa titili maada naxariisaa inaa ku dhadhayo ila naagta markay iska xaaladaysan tahay uur leedahay ninka inay ku dhadhagto bay jeceshaa, moogtahay?
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa garta.
Inaan ku dhagaa raba saata oon dhaho baby, laabta gashto, isla martii saanuu ii durqiyaba, saanuu dhahabo baby ha idhihin, intuu soo boodo halmar sas, walaalo maxaa ii leedahay aan dhahay.
Acuudu.
Saas markaan dhahay, saas markaan dhaho, wuxuu sameeyey intuu i qabsaday buu igu soo tar fadhiistay buu i dilay tasheetee.
Ah, waxaas waa qalade. May ma adiga maskaxda in lagu dejiya oo baanta uuraa leedahay inaa gaarigayga ku dalxiisano waa aniga dalxiis iyo waxaan iska aado maskaxda ku dejiyo.
Waatan acdaa.
Ah, wallahi.
Intuu i qabsaday booba maaragtay adiga barbaaxsho.
Ma gurigiisaa joogtaa?
May, qolteyga igu yimid musiiba laa gurigeed gurigiisa.
Maajidow.
Okay, maasha
Maajidow, marka kaliya ay naxariista u baahan tahay hadda waa wallahi markay naxariista u baahan tahay hadda waa.
Wallahi ma Wallahi hadda xilligan xilliga kan sababta gabdhuhu markay walac yihiin naxariis bay u baahan yihiin.
Ah.
In waxaas la goosto u baahan yihiin mawgido gabdhuhu markay
Naxariis hadda u baahanaa soo maa?
Naxariis u baahan tahay ilaa 5 bilood gabadha ay ka gaarayso. Anugu waa aqaanaa, moogtaa gabadhu intay walaca ku jirta naxariis badan ay u baahan tahay, ma fahmaysaa?
Maxay u baahan tahay?
Naxariis badan ay u baahan tahay gabadhu intay walaca ku jirto, wallaahi bilaahi taala in alaabta loo dhaqo, jikada lala galo.
War xitaa fiiri gabadha cuntada karinaysa maxaa waaye, asaga inuu kariyaa la rabo, brother, chef inuu noqdo.
Fahmaysaa? Baasarka baasarka waaba u galmoonayaa ninkaas haddii uu alaabta ka dhaqi waysa.
Anaa uur rabaa alaabta cunaa nin idilaayo waabay ninkaas ka filanay naxariis iyo inuu
May, ninkaas waaba loo galmoonaya.
Ya.
Haddii uu alaabta kaa dhaqi waayo, mataqaanaa, uu ku naxariisan waayo, mii maqlaysaa Israel?
Ee.
Haddii uu alaabta kaa dhaqi waayo, uu ku naxariisan waayo oo awlaadiisa caloosha ku wadaayo uu fahmi waayo, mataqaanaa?
Ah.
Waa wadada saxda lagu soo celinaa ninkaas. Cid baryaysa ma lahan, no body la baryayo adduunka ma jiro.
Maxaa lagu soo celinaa?
Istaahil baa tahay boqorad, wadada saxda lagu soo celinaya, waa loo galmoonaya.
Sax.
Marka Ilaahay kuma sama diiday ishaga aaway ubadkiisa caloosha ku sidaa, waa inuu kaa fakaraa, waa inuu koolkooliyaa, fahmaysaa?
Sax.
Marka cid bini aadan loo baryayo ma lahan, waa inuu ilmihiisa ilaashadaa.
No, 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 tan nin ilmo ilaashana uma ekee.
May hadduu diido dee aniga soo dooranaa dee hora
Hooyinka nafaqada u baahan
Ma jiro.
xaafadaada adreeska igu soo diraysaa.
Dhegeysa Fiiri, isku naqa dambe ma jiro hadda.
Ah.
Aniga go'aanaan ka qaatay, aniga hadda ilmahayga aabbo talaa u raadinaya, ma fahmis miyaa?
Cunug ani ma qaadan karaa?
Yah.
Cunug ma qaadan karaa lacala?
Aabbo u noqon kartaa laakiin ma qaadan kartid, see ku qaadanay?
May aabba macnaha dise anu hadhow ma ani ma haysanaya ka wada ani ma lahaanayo cunuga.
Haa.
Cunugeyga.
Ani adiga hadda ani ilahaatid cunugeygana ku dhidhiiba oo aabbaa buu noqonaya.
Maajida bas waan isku dhowdiin be
Dee yaa dhalahe cunuga markaas?
Noqonaya. Adaa dhalay dee, adaa kuu qoraa.
See cunug adoo nin oo qanjo weyn noqon si ninkaaga oo kalene oo san weyn.
Ma naqanayo dee, cunugii anaa dhalay maahana qurux qurux badnaana.
Inaan fiiriyo marka hore, inaan iska fiiriyo waay.
Maajido, anaa kuu sheegay hadda haddaa gabadhan u naxariisatay hadartaan oo isii fahantiin, laga yaabo inuu adig ku ekaado, ma fahantaa?
Ma odakaarta adeera u noqonaa.
May.
Adeer.
Ma ana adeera u noqonaa cunuga.
Ani adeera u noqonaa, may ani xitaa adeera u noqonaa ninkaas kala dhala cunug, ani ilmo kalan ka dhala adeer rabto.
Okay, waa korsanaysaa.
Ilmo kalan ka dhala haa, oo kadagaldi aa ku qaadatid.
Cunugaas ma rabtid miyaa?
Cunugaas dee waa cunug muran ku jiro, maxaa waali maxaa ii gelinaya, laakiin waa kugu naxariisanaa, waa kuula haynaa, adiga waa booska hooyanimo waa kasoo baxaysaa.
Yacni waa korsanaysaa, macnaha adeeraa noqonaya.
Aa, waa korsanaa maadaama hooyadiis aan iska haysto, ma garat? Miyay maqlaysaa macanta istaahil?
Maajid, ha ooyin bas.
May wallaahi bilaahi.
Ha ooyin, ha ooyin wallah.
Waa ciil ahaaye walaalka wallahi.
Ha ooyin.
Gabar dhan oo uur kuu leh.
Abaa jackpot waa kuu soo celiy, abaa flowbag waa kuu soo celiyay, idinka waa idin soo celiyay. Maajidow.
Waxaas kaaga
Saaxiib Saasaa dhihin wallahi sax. Fiir wallahi gabdhaha Soomaaliyeed in la sharfo waa sax, ma fahanta?
May wallah, Istaahil waa ka murugeysanaa wallahi dhibaatada haysato walaashay.
Idinka dhawaa idin soo celi.
Maxaa dhahday cunug hee saaxib?
Istaahil, wallahi waa kaa murugeysanaa wallah.
Alaabo walaahi dhe hadda waxaa leedahay miyaa marka cunugaas ma rabin?
Meel baa ka habaaran tahay intee ka habaaran tahay Walaashay, maxaa dhahday maanta?
Ninka ama u ekaadaabaa leedahay. Ninka ama u ekaadaabaa leedahay qanjo weyne.
Haa, intaasaan ka baqayaa baasarka dhalo wejigiisa inuu iga soo horbaxo maalin walba.
Maya, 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 uma ekaanayo, uma
Laakiin ninkaas u fiirsan jirta adi.
Ya.
Waa iga dulqaad badantay, aada u dulqaad badantay, Istaahil.
Hee.
Ninkaas se isku daawan jirteen.
Ilaaha ii qadara maahan.
Waa Ilaahay qadara Maajido, wax walba qadarta Alla waa sax.
Way, laakiin waa bis wax walba qadarta Alla waayo, waa sax, laakiin ii sheeg aaway inaa awlaad xoogaa yar u qaadi saacan oo kale xoogaa xanuun ahaan xanuun ehno Ilaahay inkasta uu kuu qadaray maadaama nin xun inuu yahay markaa ogaatay adoo uur lahayn ku ficnaan lahayd.
Sax.
Sababto aniga saacan oo kale hadda waa iska iman lahay, waa israaci lahayn magaalada, maqaxyaha ugu shidan ku geyn lahay. Mideeda kale maqaayadaha Carabta loo ku geeya ninkan maxay tahay? Maqaayadaha dooshka ma geli kara miya?
Maajidow, Maajidow.
Maqaayadaha dooshka ma geli kara miya?
Maqaayad
Xaaraan waaye, xaaraan waaye.
Xaaraan maana meesha adiga nolol lagu abuuraa dee carab le lagu geena maalmo.
Maajidow. Maajid. Maajidow, fiiri.
Hee.
Hamiin ma xasuutaa aan afara ka fod imaanaya maqaayada ay geenaysiin? Ma xasuutaa gaarigii awadana? Ma xasuutaa?
Haa de, haa, taasaa geen lahaa wallahi.
Maqaayadaas istaayil hadday mar tagto maskaxda furme.
Wallahi taasaa geen lahaa wallahi.
Deelka stresska ka baxa.
Wallaahi laakiin uma doofaar taryaanay maqaayadaha Jarmalka.
Ba waxaas ma kariyaan, waxaas ma kariyaan maqaayada wada xalaal waa.
Adiga maxay tahay doofaar hal maalin laa cunto muxuu kaa dhibaa?
Allah, doofaar ma cuni kari walaalayo.
Hal maalin, hal maalin waa ku xaday hal maalin waay.
Iga tagina walaalo, hal maalin ma cunayay.
Ilmaha kaa soo dhaca.
Caasidaa taa oo ilmaha inaa iska soo ridaa rabtaa.
Dee aniga dee nolol cusub waa rabaa maano cunug hadhowd inuu qasaan ka baqaa habeen walba aniga soo socon ku dhiilaa.
Maajido Maajido, Maajido, ilmaha adoo
Marka ilmo tala ma ilma marta oote haddaa cunugtaa rabti inuu soo dhaco martaadna ilmo tala rabtaa miya anaa uur tala kuu qaado?
Maxaa de aniga habeenii maalin waa isqabanaynaa de aniga fooqan indha keliya wiigani bisle maaha moogda wixii aniga waxay wiigani maaha
Oote ilmaha waa rabtaa ilmaha aniga watan miya?
Maajido, ilmaheeda maa wadata adiga? Maajido.
Maanta ku baryaa.
Maajidow, waxaaba ka qurux badan waxa ayada wadato wado korso.
Waryadan taag wallahi bilaah indhaha isku haya.
May waxa ayada wadato wadaan ku dhaano, saasa ka qurux badan, adna wax kale ka dhala, saasa okay, ma fahanta? Isfaham.
Wallahi waxa ayada wadato iyo ilmaha dhalaa.
Nin ilmahayga Maajid, ilmahayga diido saadee walaal ani.
Ilmaheedaa diidan, Maajid.
Naag ilmo wadataa diiday, waxaa rabtaa marka inay wax kuu dhasho, ilmahay kuu dhashana aa rabtid, ilmaha adiga nin tala uta dhalan waa diiday. Allah adiga
De hadhowdeed ani waxaa nacaa cunugaan dhalin maalin walba inuu isoo kiciyo.
Cunugaan ahayn.
May saasaa dhihin Maajidow.
Cunugaan dhalan inuu isoo kiciyo diidaa.
Maajidow, cilmi ku dar. Maajidow, cilmi ku dartalay walaa saasaa dhihin. Ayada haddaada jecleen, ilmaheedana ma jeclid, ma fahanta macnaha? Fahan
Maya, horta ani ayadoo haddii aan lacala jeclahay oo arrinkeen aan dhamaysano cunugii ani adeer oo u noqonayo waa ku qasbanahay, waa isku qasbannahay, maogtahay?
Hay.
Sahel mabeen baa isku qasbannaha soo ma?
Soomaali kuweyn.
Aniga hadda waxaan kuu sheegaa cunugtana caloosha ku wado ninaanan rabin anna ma rabin. Ani Ninkii adeerka hadda kadib oo soo dhaweynayo waa inuu cunugteygana igu rabaa.
Had Maajidow, fahan baraada.
De aniga noloshan kugu qabanaa marka maalin walba marka
Waa ogahay cunugan aabbo aabbo xunaa dhalay cunugaa, waa ogahay nin idilaayo respective ii muujinaynin.
Haa, waa sida saxda ah.
doqona baa iga dhala, waa ogahay taas ma diidani, nin doqona oo idilaayo oo ma aragtay liito baa iga dhalay, waa ogahay, laakiin ninkii dambe i guursan doono hadduu nin fiican noqdo cunugteyga welcome waa inuu igu soo dhaweeya, hadday aheena ma bas waa.
Ma gabar baa mise waa wiil?
Lama ogaa karno.
Ma la ogaan kara, caloosha ku jira.
Soomaali kuwiina ku salaam, lama ogaa karo walaalka.
Okay, wiil le waa idhi bare waali waa.
Wiil inuu yaa ku sheegay marka?
Wiil adi ma dhihin maa wiila jecla?
No, wiilaan jeclaa marku ani kale ma jecli wiil iyo gabar.
Wallahi wuxuu Ilaahay ku siiyo oo maasha Allah, wallahi war naag fiican waa istaahil.
Kaafsi Daawud. Kaafsi Daawud ku salaamaa saaxiib. Firi. Waxaan kuu sheegaa mataqaana Maajidow.
Maasha Allah. Ah, walaal.
Istaahil ilmaha ay kuu dhasho, wallaahi been ma kuu sheegaa, ilmo waxtar leh, ilmo qiimo leh inay noqdaan, aniga taas waa aaminsanahay, ma fahamte?
Laakiin ilmahayga ayagoo 3 jira haddii malabaani laga siiya kawar?
May malabaan ma isaa ku heshiisin waay.
Malabaani siine.
Malabaani maxaa la dhahaa?
Ma taqaan miyaa?
Maba taqaana.
War waa istaahil, waa bismillah, war istaahil waa odheed, waa nagaas oo kale waa raadin jiray.
Macsaro maa laga wadaa malabaaniga?
Waxaan de ii sheeg aaway balaayada lagu dhex daro caanaha iyo Ilmaha ku xanuunsanayaan.
Haa. Muxud muxud.
Haa de ilmaha ku xanuunsanaya waxaas.
Ma siinayaan.
Haa, waxaas iga siin ciyaalkayga.
May wallahi horta Maajidow, gartaan waa gelaynaa brother.
May walaa ku nasanaa istaahil, hadda kadib ninkan way iloobaysaabo.
Niyadda ii dhislaa soo waclay bas waa
Ma mar walba adiga horta markaasa markaasa labar markaasa waraa Labar markaasa horta.
Soo waa maxay tahay caadi aan kugu soo safrinaa aniga. Ya?
Maya wallahi istaan, horta lambarkaaga ma haye, ii sheegaa drop you number.
Ya.
Lambarkaaga igu soo dir TikTok, wallahi lambarkaaga ma haye. Inaa imaado waaye.
Kuu soo diraa.
Meesha inaa imaado, markaa imaado Berlin waa degantaadi?
Private kugu sheegaa dee, public maya.
Haa, private ku qurxuntaa, faham walaalkaadi.
Ayo, waa dhamaatay. Ani waa rabaa moogid indhaha isku hayaa saxa. Waxaa habeen dambe iyo nolol iyo waxaan iska raadinaya.
Ya.
Nolol iska raadinaya, indhaha isku hayaa sidii waagii ay ogeyd ilaa hadda single ah haddaa ku dhaa ka war yaab maahano.
Wallahi abo.
Horta waagii istaahil ma loo joogi jirto walaa?
Naag la'aan see u nooshaa?
Ya.
Waraa maajido.
Winterka see naag la'aan u nooshaa?
Maxay dhahday? Maxaa dhahday?
Winterka see naag la'aan u nooshaa ku dhah.
Winterka qaboobaha?
Haa.
Aqsoo okay. Wallaahi ii sheegaa way horta waa qofkay ku xaran tahay. Ani badanaa waa shaqeeyaa kow dheh.
Haya.
Laakiin xoogaa aad ay u xanuun badan tahay soomaan, nin iyo naag ma kala maarmaan winterka, waa runtaa, ma garat?
Sax.
Laakiin ii sheegaabay, Ilaahay kuma samadi, haddii aad heshid qof aa isfahmaysaan oo kale, nolol waa la samaysan kartaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo daacad ku ah, adna aad daacad u tahay, wax waa isku darsan kartaan oo beri ka maalin wax meel waa wada dhigan kartaan, ma garatay?
Sax.
Laakiin winterka xoogaa anay waa igu adag tahay mar walbo, laakiin mar walbo Ilaahay aa iska tala saartaa oo iska noola.
Sax.
Waa dad dhalinyaraa taa Maajid, waa isfahmaysin hadda, ma fahanta brother?
Waa kan.
Dad dhalinyaraa oo waqtigooda ku jiraatiin, aad isku fahmaysin wallah.
Haya.
Waa haddii aad gabadhan dilayn waraa, waa isfahmaysin.
Wallahi See ku dilaa, see ku dilaa?
Oday hore.
Istaahil waaba qurux badan tahay. Istaahil inaa ceejiyo waa laga yaabaa, laakiin dil kale uma qoro.
Laa, haddaa ku dartay.
May de tii waa romantic waa kuu sheegayna dee, hadda aan nagu soo raacda aawa istaahil miilowda isla markii.
Waa ku ceejinaya idhoosaya bas.
De romantic waa, romantic waa istaahil, wax kale ma jiro macnaha.
Bas iga qaaday.
May de maanta kii waa kii yarkaa romantic gabadha inaa farxad gelisiy sooma istaahil farxad Haya maanta.
Maajidow. Maxaan ta waran?
Waa walaaliina dilosaaye.
Orange. Hee, waa protein keliya cunusaaye.
Taasaa la rabaa.
Uur malihii oo ilmaha waa la nafaqeynaa.
Ilmaha in la nafaqeeyo waa Maajid.
Ilmihii saa ma u nafaqeyne alla tanaa.
Haa. Tufaax, liimooni, moos
Tanaa hooyaday ka Waa kan ukun waaye, moos lama dheh, ukaadi istaahil.
Maya,
Ukun iyo moos iyo liimooni iyo tufaax.
Maxay cunu istaahil?
Wallahi.
Maxaa cunaysaa mataqaanaa?
La protein waa wallahi.
27 yani waxaa cunaysaa mataqaanaa, brotiina cunaysaa, waxa ugu fiican waa.
Waa ilmaha waa la raaligelinaa maadaama uu gacan ii qaado ninkii nacasta doqonta.
Liinta moos.
Ilmaha waa la raaligelinaa.
Raaligeli wallahi.
Bismillah.
Ilmaha maanta raaligeli, maasha Allah.
Mideeda kale ii sheeg aabay, istaahil may maqlaysaa? Nin baad caddaa ma rabtaa in lagugu daro? Waa soo qabtee, waa soo joogaa.
Bismillah, maya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Nin baad caddaan kuugu daraa, maxaa dhacay?
Istaahil waa qoslay wallahi.
Waa tubarac hore. Soo qabo, hoosuu joogaa gulwada, soo qabo. Waa ninka dhan Jarmalka ugu caansan, mataqaanid miyaa gulwada?
Ya.
Yarka gulwada ugu qoranta safaaradda Berlin ka shaqeeya, mataqaanid safaaradda Soomaaliya?
Waa guulwada ka ana waa ka saa.
Adiga waa taqaanaa kaartaa gulwada ugu qoran oo safaaradda ka shaqeeya.
Safaaradu joogaa. Safaaradu joogaa qaanaabo hadda maraa meel.
Duluuda.
Guulwade.
Maya, ma aqaan.
Horta ma tagta safaaradda Berlin?
Waa tegay, laakiin buulwala ma aqaan. Buul ukunta iyo moostaab isku macaan isku cuneen.
Ha.
Wallahi maxaa miyaa?
Waxaa full protein waano.
Walla saas haddaan ku goosan lahaa istaahil waa joogi lahaa moogid waa
Walaa cunugii waa la raaligeliyey Maajid, cunugii caada loo raaligeliyey wallahi inta xala la dilay.
Wallahi billahi tallahi, xal lama dilin, xal ma dishay cunuga istaahil, xal madax maa loo qoyay?
Saato saato dharbaaxaninta.
Laakiin xalay madax maa loo qoyay cunuga? Wax ma jirin xalay.
Waliyaa edeb yeela.
Hada cunuga hadda raaligelinaysa waa kuu jeedaa istaahil, hadda si fiican u raaligelinaysaa cunuga.
Isoo
Istaahil wallahi billahi talawaatana qurxule ay sii noqonaysaa maalin maalinta ka dambeyso.
Na waagi qolka meemaa jirta xaawo istaar, waagii aa qolka soo fura jirna meemaa jirta xaawo?
Waagi aan hiligii wax ka sheekeyn jira soomaan.
Ah, meemaa jirta.
Wallahi ma hadda waa imaan jiray igu dhahday xilligaas istaahil, xilligaas badaa
Qofkaan waa imaan jire. Hadda ayaanta leefku waa nacday, Maajidow.
Wallahi xogaha saayida u shaqeynaya maalmaha noo nololaa samaysan, waa lacag badana sameynaya.
Leef waa la nacay istaar wallahi, dadka dhan waa naceen leef.
Dadka dhanna waa naceen
Hadda leefka ugu shidan adi waa leef, dadka leefka ugu shidan adi waa.
Ukunta ugu kacto ukunta.
Waxaa kasii macaaliinta Kasii macaaliinta linta.
Istaahil been kuu sheegayay. Maya walaa odakaarto istaahil inaan u tago, istaahil inaan u tago mataqaanaa?
Iyo mooska.
Ah.
Aan jikada u galo, ukun iyo waxay jeceshaha aan u sameeyo, marka arka inaan ku hubsado waxay jeceshaha ay cunto mataqaanaa?
Aan nolol u sameeyo, dalxiis geeyo, ma fahmaysaa?
Horta Cuntada jeceshaa sii weydii, Maajidow.
Maya, ukuntani waxaana jeceshaabay, maxaa dhacay?
Waxyaabaha qaar waa
Cunto kale ma jirto.
Maya.
Istaahil, cunto kale oo aad jeceshaa ma jiro intaan nolosha isku qaban aniga adi?
Ukunta iyo moosta, haa.
Okay, chicken iyo waxaas ma jeceshaa?
Chickenta aad uma jecli.
Okay, oo kiina ii sheegaaway malaygane, malayga.
Hilibka.
Hilibka jeceshaa.
Qooqi waxaasa Qooqi waxaasa ka qaadaysaa soo maa?
Jeclahay.
Malayga qooqa laga qaadaa.
Waa jeclaha niyo maanta soo cunaaba malaay.
Dumarka aaday ugu qooqaan malayga, sooma?
Maanta hadda maanta maqaayad waa laga yaabaa inaa aado, laakiin maalin kale nafteeda beri camal ama weyntaan dhigato nafteeda surprise u sameynaa. Maadaama stress
Anaa surprise kuu sameynaya, adiga intee ku imaadaa weekendiga?
Dhegeysano, hoteela tireysanaa ama habeenkaas qolka waad soo dhaxaa. Ilmahaan raaligelinaa, ma fahmaysaa? Dhar yaroo iska nuuraa xiranaa, maqaayadaa fadhiisanaa, biyo badanaa cabaa, tinteyda meesha meelaha tinta lagu qurxiyaa tagaa, waa soo foonaysanaa buuta.
Alaabtaas waxaa la naftaada maalgeliyaa laano, naftaada maalgelinaysaa maalintaas.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maya, soo buuq le uma furno, lema dilinoo, lema rabaaxin, ano uur leh anaa isi sabootareynayo, ifahan adi, anaa israaligelinayo, isi
Adiga miyay maqlaysaa? Miyay maqlaysaa?
Maadaama nin xunoo nacas igu soo aaday, anaa isi sabootareynayo.
Dhegeyso, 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 macantimi.
Aniga ilmaheeyaba stressta iska baabi'ina iyo welwelka, murugta wuxuu ii geysta, ciilta matalan waa iska dhaqa.
Dhegeyso macanta, miyay maqlaysaa? Haddii adi keligaa hadaada iska baabi'inno, ani aan kaa baabi'isay, u aragtaa caaw meesha isla tagno, cagaha kaa dhunkada, ku dareensiiya inaa boqorad tahay, ku dareensiiya inaa qurux badan tahay. Qabano hal mar nolosha realityga caadiga aa wajahdeed, see u aragtaa jawigaas? Good maahano?
Maasha Allah.
Gaas good maahano?
Maasha Allah, maasha Allah.
Bes waa marka waxa waa kugu dhameena.
Maasha Allah.
Hadda keligeed inay surprise isku sameyso dee waxay sababta gabadhi ciil bay isdareensiinaysaa, inay oysaa laga yaabaa, laakiin hadda ani la joogo ma oynayso.
Maajidow, waxaa jirta, fiiri, maqaayad aniga contracta ah ku leeyahay, cuntooyinka adduunka ugu macaan wadan walba ay kala saa cuntadooda, ma fahanta? Xitaa cunto Soomaaliya laga helaa, waa kuusoo sheegaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Maqaayadaas waa kuusoo diraa, baraada haddaa is aragtiin gabadhan geey, wallahi saaxiib, waxaas ii luusi.
Waa geena. Waa geena, wallahi waa geena, insha Allah.
Magaceeda kuusoo qoraya meesha taala bis, xitaa baabuurka waxaa ka qaadanaysaa irida ka qaadanaya maqaayadda. xitaa hoosta
Laakiin dee aniga dee laakiin markaan geeyay dee waxaas noloshaasna aan u sameeyo dheeman, haddii ninkii hore ku laabata ka waran, yaa mas-uul iga noqonaya, saaxiibo?
Waa la tasaxan.
Xanuun maano saaxiibo, qalbigayga aniga saaxiibo bis waa. Horta mideeda kale dheeman, maxaa dhaca hadhow haddaa ku laabata ka waran, maxaa
Waa qalbi jilicsan tahay saaxiib, isdeji.
Xanuun ma aha walaaltay, xanuun maxay ku tahay?
Waa u laaban kartaa miya?
Ma u laabanaay, ma u laabanaay, ma u laab, meel kale ka fikiraaya.
Waa dee xanuun maahanaaba dhahaa, adigaaba xanuun maahan idhahdaba dee.
Niyadeeda meel kale.
Way fikraysa walaalka.
Waa baxay, waa baxay, niyadeeda meel kale jirto waa.
See ku baxaysa adiga hadda lama fadhiismaya, qof waa la maataa.
May, mararka qaar waxaa jirta mataqaa maskaxdu ay wax kale ka fikirayso qofka, ma fahantaa?
Okay, waya hal mar hoos iga siisay style, hoos ka siidaa dhaawadi, hoos ka siidaa, waa fahmi doonaa, maraa fahmi doonaa.
Nani dilimaa ku laabanaa, no.
Way waa u galmoonayaa ninkaas, ka dhaaf.
Maya, Maajido, su-aalaa ku weydiinaa. Gabadhan aniga asxaabaa nahay, waa gabadhaa isku fiican nahay, in muddaa isnaqaana, istaahil, ayada waa ogtaa. Gabadhan maxaa u qaban kartaa haddaa kusoo biirtid, brother?
Wallaahi horta saa isku fahnay ku xiran tahay. Horta aniga meeshaa markaa soo galaya, isaahil waa ku rabaa igu dhahda kowdhe.
Kow. Sax.
Dee, muhiimadan dadku waa inay isfahmaan, fahmaysaa?
Si fiican.
Anigu cod la barya Anugu wallaahi Horta nolola u abuuri lahay qofaa isfahmayno, dee ii sheegaabay nolosha alaal nolosha, macnaha riyadeeda ay rabto inay ku noolaato ay ku noolaanaysaa, ma fahmaysaa?
Yani saddexa u qabanaysa sheeg, saddexa u qaban lahayd maanta sheeg. Maasha Allah.
Laakiin waa inay reerkeeda dhaqataa, cid baryaysa ma lahan, nobody inuu baryo oo reerkaaga dhaqa dhahayo ma jiro, ma fahmaysaa?
Maadaama isfahantiin, maxaaba keenayo waxaas adi qof inuu dhahayo wax qalad waa.
Haa. May, haddaa isfa dee lacala dee istaahil hadday isbedesho kawar aniga istaahil kaale lacag meherka haddaa wallahi haddaa dhahay bis waa markaas ama isbedelay.
Isbedelaya walaa. Maya.
Messi marka haddaa isbedelay aniga waa kula noolaana, maxaa diidaya? Waxaan waa rabaa mogda indhaa isku haya aniga laftirka.
Ma isbedelaayo.
Bas waa dhamaata marka, nolosha kugu qabana marka. Ware, maasha Allah, qurxuley ataa markaa cunaysa. Ani waa necbaa moogido naagaa hal mar waxna afka wada gashto, wax badan wada cuno, tartiib tartiib u cunaa jeclaa, sida adoo kale hadda u cunaysid. Dada had saxanka wixii ku jira hal mar afka wada gashanayo.
Walaahi.
Wallahi ma jecli waxaas camal, wallahi. Oo hal mar wixii dhan dabaalnimo cunayo wabaa. The fuck, anaa waxaas maxay tahay? Ama saas waxaad wax cuntaa?
Saddex xabo ukun maya uma cuno, laba xabo liin dhanaan oo macaan eh, moos xabad eh, xabad tufaax eh. Oh my God, fitamiin stressti intaana iga joojinayo.
Ah, wallahi bil hadda waa degaysaa.
Yeah. Labada nin intay isla aadeen?
Istaal maqlaysaa? War muhiimaa isoo gaaray, ma fahante?
Ah.
Yarkaan aabihiisaaba isoo wacba.
Yarta?
Yarkaa Maajid.
Ah.
Haddii wiilkayga daacad waa dhahday, yaa qalbiga laga jebin, anaaba wuxuu dhahaa mataqaana u guurinayaba.
Allahu akbar.
Ah, qadka iga xumaaday.
Labada luqa islaashe fuusta riixayna waa.
Wallahi qadka, wallahi, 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 wallahi bilaa misla hadlin, wallahi, wallahi misla hadlin.
Xaqiiqatan aan ku dhaha, wallahi inaan ismaqal. Wallahi bilahi inaan isla hadlin, magaca inaan isla hadlin.
Wallahi misla hadlin.
Walaahi yaa dhoosin.
Wallahi bilahi tala inaan isla hadlin ninkan.
Ote style uuray leedaha dhahaya wiilka hadda miid kuusan tiri because uuraa leeyahay.
Adiga uurka anaga qaadanayo, noloshan kugu qabanayo, maxaa tahay macanta? Maxaa hadda meeshiin?
Ma imaadaba 07 uu qabanba soo qoro akasaaba 07 07 07 aba uu qoranba odayga. TikTok ma yaqaana malna, TikTok ma yaqaana malna.
Odayga ma joogaa?
07 waa daawana dhaa qolka.